Aniga ma dhahayo wasiir, ma dhahayo, waa madaxweynaheena Jari Aadan Maxamed Jari. Ju inta ku xigtana waa qaadnay. Annagaa idin jecel, ummaddaa idin jecel, islaamkaa idin jecel, Ilaah baa idin jecel oo islaamkaa idin jecel.
Musharax gaafana ee hantiyay tikidhka xisbiga talada haya ee Jubilee, ahna wasiirka hore ee ganacsiga iyo warshadaha dalka, Mudane Aadan Maxamed Jarri, ayaa joogitaankiisa laga dareemaya magaalada Mandheera kadib markii uu gacanta u soo geliyey aqoonsiga deegaanka Khalaaliyow. Beesha Corner Tribe ayaa qalbiyadooda ku beeray magaca Wasiir Jarri. Mudane Jarri oo mudnaanta koowaad siiyey beesha Corner Tribe ayaa shalay kula kulmay mid ka mid ah hoteelada magaalada. Kulankan ayaa kasoo qayb qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan si ay u wada hadlaan mas-uulkan oo kasoo shaqeeyay dowladda dhexe muddo badan.
Dadkii aan Qalaaliyo ku arkay oo odayaasha hadlaayeen aan arkay, xishmaday siiyeen aan arkay, maanta qabiil oo aan 100% aan xisaabsana waa Corner Tribe. Ogaada, number one qabiil oo list team Jari oo 100% aan list ku qoranay idinku waaye, waa inaa ogaatiin.
100% beeshan ayaa ballan qaaday in ay codkooda siini doonaan musharaxiinta ku tartamaysa tikidhka xisbiga Jubilee.
Ongea na gari ajengee sisi Cabdiqaadir moja kwa moja, na sisi tunakushukuria ahadi, hatutabaki hata mtu moja. Ile mtu tunashindwa, tutashika mkono hata tunaletea.
Jari maalintii uu sub county Qalaaliyo keenay buu noqday Corner Tribe. Waaga markuu ku barya, waa laazim inaad masaajidka aadid oo salaad subax soo tukutid. Waa laazim, waa waajib Corner Tribe inay Jari soo dhisaan.
Cabdiqaadir, annaga ninkii MP dhidhami waa nin malab leefay, malab, malab, malab. Annaga weligaynaba malab ma leefin. Mandheera dad oo dadka daba guuraay, war Corner Tribe maxay tahay? War maxaa tihiin aana la dhahay. Annaga hooyooyinka Corner Tribe afkooda anoo ku hadlaay, walaalayaalow, Ilaahay aan ka absano, MP-geena aan soo dhisano, gafanaheena dhisano. Ninkii Qalaaliyow subcounty keeni kurahayna adaa iskale.
Mahadsan tahay, Maama Khadiija, waad mahadsan tahay. Shukran.
Jariyow, hajahanjeen.
Shukran, shukran.
Jariyow, garabkaadaan nahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Cabdiqaadirow, hajahanjihin.
Shukran, shukran.
Jariyow, garabkaadaan nahay.
Shukran.
Jariyow, garabkaadaan nahay.
Shukran.
Jariyow, hajahanjihin.
Shukran.
Jariyow, Corner Tribe waa ku dhisi.
Shukran.
Jariyow, bahada waa la helay. Jariyow, barwaaqo imaadaa tahay. Baryow, ugaas imaadaa tahay. Jariyow, gafanaa imaadaa tahay.
Dhammaan youthka Corner Tribe heegan ayay idin yihiin. Insha Allahu tacaala garabkiina ayaan taagannahay. Inta badan dadka wax dhisa waa dhalinyarta iyo maamooyinka. Marka hadalka kuma dheeraanaya. Walaalkayna Cabdiqaadir MP uu taagan yahay, garabkiisa nahay. Asagaa line upka nagu soo xiray, garabkiina nahay kulligiina. Line upka insha Allahu tacaala waa in garab taagannahay, waad nagu xisaabtamaysaan.
Mudane Aadan Maxamed Jarri ayaa dhankiisa sheegay in beeshan ay si weyn ugu faa'iideysan doonto dowladdiisa, waa haddii ay guusha gacantooda soo gasho. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in uu sii wadi doono wax ka qabadka baahida Corner Tribe.
Nataka kuchukua ahadi kama tatu nne kwenu. Ahadi ya kwanza, hakuna mambo ya kufunga ofisi kwa raia wananchi, alafu mnafungwa nje. Dadkana albaab idinka xiran jireen, beri intay fadhiisan doonaan, waa idin imaan doonaan. Idinku yal idinka waynin. Shalay ofiska naga xirateen, maxaa maanta ku keenay? Yaa idinka waynin. Deputy County Commissioner ya Qalalio, kabla election haijafika, insha Allah tutaleta. Mambo ya shamba yenu ya Corner Tribe kuchukuliwa, tukiingia agenda number 1 hiyo tutafanya.
Mambo ya shamba, farms, karibu rivers. Mungu akisema, ajenda yangu ya pili itakuwa mambo ya mlimo, farming. Waxaa liidhahay idinka ugu badan dadkii mambo ya watu ya shamba, tutafanya kazi pamoja na ninyi, generator tutawatafutia, tutafanya kazi na nyinyi ili mlime, mufeed watu ya Mandera, inshallah. Na tukiingia pia hiyo network, inshallah, mambo ya Harer Hoslet nimesikia hiyo pia tutaweka network baada ya kuingia.
Wasiirka ayaa beel walba la kulmayo si shacabka reer Mandheera ugula hadlo siday ku horumarin lahaayeen danaha dadweynaha, waxaana la filayaa in uu dhowaan socod ku maro deegaanada kala duwan. Maxamed Eki Brem, Mandheera.